Weligaa maaragtay oo diinka baxba waxaasi ani zina ay gelisay 4 maalin iskala seexanaya habeenimo hotel.
Haye.
Zinadaas hadda ayaa iyo cafina aqra.
Haye.
Waxaan niyahow hadday rabto meel inay meel ay samaysato, meel dadka jirkeeda ka ganacsato, waayo dadka lacag oo saas loogu cunayo meer bene.
Haye.
Marka niyo waxaan way iska caddahay maaragtay, qoftan Daahir Calasow intaasoo hadal inay ku hadlaysa maaragtay.
Haa.
Marka maxaa waaye saaxiibow, qoftan maxaa samaynaysaa? Videoyaheeda, ciddooda iyo informationkeeda dhan meesha soo saar maaragtay.
Maya, qofta inay kaa garbaxdo waa ku qasbantaa. Fiiri, meeshaan Maraykan waa la joogo.
Inay garbaxdo ma rabto, daday la tashanaysaa, dadaa garab.
Dadka xaba dadka waxaan ceebayn uma siyaadi karaan.
Ha, hadda dadaa ayaa garab fadhida, waxa dhagaa uu sheekaya waa ogyahay dadaa ka dambeeya, laakiin waxaa ma shaqaynayso. Hadda meeqa af ay kula hadashay hadda?
100 afay golahaas, laa xawla walaa quwata. Weligay saasoo kale ma arag qof ila hadashay intaan joogo, intaan maxkamadan joogo.
Niyo dumarka, niyo Daahir Calasow, dumara u helisaa, laakiin dumarka waxay
Ani waa u hiilinaa, dumarnimo u hiilinaa, laakiin dumarnimo waxaan u hiilinaa inay runta sheegto.
Laakiin Daahir Calasow waa adiga waa welinaysaa, laakiin waa tuug, tuug looma helin karo, soo mugid.
Qaraara ku haya, qaraar.
Daahir, wax ma dhihi karaa?
Ha.
Qaraara ku haya.
Qofta niyo
Naagta waa
Abshiro, yaasha ma shidaa?
Maxkamadda Xasan Ure, maxkamadda fadhiya, maxkamadaada wase.
Anahay caynadi, anahay cayn.
Ay, meesha ma taal maxkamad waaye.
Maxkamadda Xasan Ure saaxib ma fadhiyo. Lacagta waa kaa qaaday, xoogaana kaaga qaaday. Haddaa awood hayskaan iga qad.
Daahir Calasow, maqlaysaa?
Waa maqlaya, haa.
Maxkamadan iyo how qoftan maxkamadda ha xukunto. Aabaheed meeshaas Dhagaxliyuu degan yahay, hooyada Dhagaxlii caano ku gadaa, wixii dhan ha loo shaaciyo maaragtay.
Reesaale xuna ulaya waraadi hooyada.
Marka information.
Maya Daahir, waxaa u sheegtaa dadka waa la celinayaa dhe, in lagu celinaayo. Haa, ninka wiilka maxay saa ula hadlaysaa? Allah, maxintay khiyaantay, lacag ka qaadatay leedahay, haddana saa ula hadlaysaa. Waa la celinayaa ba America u malaynaa.
Laakiin naagtan naag oo ciyaar suuq ah waayaba, naag fiican maahan. Maxay ta naagtan?
40,000 waan kaa qaaday, xoogna kaagama qaad, maxaad sheegi kartaa?
Naagta scammer waa scammernimaha lagu dacweeyo.
Abaayo, waa maqlay.
Naagtan in la xiri kara Maraykan ma ogtaa, waraa Ibraahimow?
Ee.
Naagta inay xiri karto ma ogtaa inta loo qabsato?
Waa xir ahaa niyo ani qoftan.
Daahirow, su'aal weydii, hal su'aal weydii Abshira. Abshira, hadduu meherku been ahay dheh, maxaa ninka ula seexatay adigoo og inuu been yahay? Oo u sinaysatay?
Xaaraan kula seexatay.
Magaca Maraykanka ku joogta, Daahir, oo hal mar ii sheeg magaceeda saddexan bas ii soo dir.
Waxay ku tiriba waa 50 jeer la seexanaya ku tiriba oo xaaraan baalkii almaliya ku leed maqlayso.
Soy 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 soy, $700 dooraa lagu siinaa haddaan qoftaas.
Ilaa weligii qof saaroo kale ma aragay maxkamadda waa.
Anaa keenay, Daahir, magaceeda saddexan hadda ii soo dir WhatsApp.
Guud gala, codkeedaan dhegaysanaynaahe.
Niyo lacag.
Hadda aniga way igu soo qabteen gabdhaha, aniga ma rabayaan gabdhihiina soo qabto, moogtaa?
Ay, muudaa galaynaa, muud.
Ha.
Qoftan saaxiibow jirkeeda lacag way ku gadanaysaa, lacag ku gadanaysaa jirkeeda. Qof noocaas hadduu saa yahayna diin ee taqaano ma lahan, muslim maba ahan aan dhihi karaa, sababtoo ah qof adi meer been inuu qof geliyo oo haddana la tumanayo, waxaas diintee wey diinteen ku aragnay waxaas.
Horta fiiriya.
Dembigaas ama Ilaahay u idinaa kasoo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbi dembiga waa dembiga waalkeen dhaaf. Maxkamaddii way kululaatay, maxkamaddii ceeb bay dhex gashay, maxkamaddii dhiiqadii ugu xumeed ebed ayaa caawa loo keenay. Laa xawla walaa quwata. Waxay ku leedahay 50 jeer baa samayn karaa habeen kasta oo xaaraana.
Ayay ka waran 50 jeer aan la seexan kara leedahay, waaba zino, kama cabsato, zino caadi u tahida.
Innaa lilaahi wa sharafi dhibatay. War wax bahgeliyo gabadhan yaqaana ma jiraan miya?
Cabdi Dhaysan nin la yaqaanani oo qaraabo yihiin Cabdi Dhaysan.
Aniga haynaban hoy Daahir Calasow.
Cabdi Dhaysan.
Acuudu billah, waxaa ku hadlaysa Abshire waaba ceebe.
Iyo ayaan kaabana dumaashadeeda Cabdi Dhaysana qaba.
Daahir, WhatsApp-ka fiiri.
Meeshan qoftan iyo how.
Ayaan kaabada oo abwaanada ahaa.
Abwaanada eh Cabdi Dhaysana uu qabo, Cabdi Dhaysanaas ay qaraabo yihiin qoftan.
Laa
Ugad weynaatan iyo maxkamadda la keena ninkaas isagana maartay.
Ninka ii sheeg magaciisa oo shirqoolkan ka qayb galay oo waxa in lagaa xado.
Ninka shaqoorka ka galgalna maxaa la geelaa la dhahaa, sawirkiisa waan kuusoo diray isagana iyo lambarkiisa. Waa ninka qorshaha uu degayo way qoftan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunyadan intaa joogay weligay oo kale ima soo marin kiiskan caawo.
Marka Daahir Calasow, qoftan waxaa samaynaysaa niyow Cabdi Dhaysanaasna qadka la keeno, geelahaas ha la keeno, waxaan dhan waa wada tuni oo ninkan qoftan waxeeda horta waa iska caddahay, waa qof jirkeeda ka ganacsato, laakiin hadday jirka ka
Ceeb, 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 gabadha xaaska
meelo loo aadaa maaragtay.
Ka facweynaan lacagta saa kaaga qaadan macnaa ilaa
Marka.
Hadalka bal ayada sii, waxay isku difaacaysaa dhegeystay, bal hadalka ida sii.
War isma difaaci karta Daahir, maxay isku difaaci? Way caddahay, maxay leedahay 50 jeer nin la seexanayo.
Waxaas beentiisa way.
Daahir Calasow, adaa maqlaysa, soo maqlay hadda?
Wallaahi waa maqlaya, wallaahi waa maqlaya, wallaahi anaa maqlaya.
Waa qof noocaas aan ahayn aniyo. War aan lacag waxba uma arko, laakiin maxaa waaye tuugnimadan Daahir Calasow adduunka in laga tirtiro aa fiican. Ani lacag waxba uma arko.
Wallaahi ani iidaan u hiilinaya markii hore kowdhe Ibraahimow, laakiin hadda adaan kuu garaabaya. Waxaan arkay inaysan gabadhaas rajo lahaynba. Say gabadha u hadlaysa maxay tahay? Qof dumar maamiya?
Qoftan qof maxaa waaye neehow, hataa sidaa maqlay cuniga Afrika ee hoos tagto way gadatay, lacag ay ku gadatay cunigeeda. Hataa waa qof tuu ooba waxay ka jexi lahaynba niyo oo tuudi.
Dairow, horta maxkamadaada wax badan baa gar lagu qaaday. Hoos baan ka dhegeysanaya anuu hadda. Waa idin salaamaya horta dhammaan.
Waaya hadda soo qofku.
Anaa muud ku saaray sug waxgaradoo hadala socda.
Meel xawaalada ka shaqaysa niyaho. Ani maxaa un hadda aan leedahay Calasow aan ka cabsanaya dadka muslimka kale inay galaafato, sababtoo ah qoftan Maraykan ay joogtaa, muslimka kale inay dhibaatadan ay u geysato. Hadda ninka oo maqaayad iska leh, odaygo maalin walba cuntadiisa iska cuni, been meeshan ay ku qofi dadkii lacagihii ewer niyo magaalada way qaariqtay niyo.
Ha, marka waa scammer waaye.
Qofka noocaas oo kale waa inay magaalada laga qabto, dadka laga kontaroolo.
Marka waa iska
Adi ka waran nin habeen 50 jeer aan la seexan kara, naa kule ka waran adi oo isla
Lagaaga lagaaga qaaday.
Thank you, Hani forever.
Lagaaga qaaday.
Daahir, Daahir.
Ha, videogaagaan hayaan shidaya.
Kule ma arkaysaa nin aan qabin 50 jeer aan la seexan kara naa kule oo ilaa Weligaa Maraykan kuma aragtay?
Hufle, hufle, hufle. Waay.
Marka hore mis qabi jirteen runta miya? Kenya misku qabi jirteen?
Waxaan waan isqabi jirnay niyo, iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, qoftan niyo horta waxeeda way iska caddahay maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno. Qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno maaragtay. Qoftan inay tuugada tabaa la arkaya.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meer been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Warooy qaraar ku haayaa, ani jinina kulama zinaysanin mana kulama lacagta aa kaa qaad waana kaa qaada dad awood haysa kaa dhiga qadad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qarata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaay. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinni, ma fahamtay, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay ugu qayaantay shid, dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlay.
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo gar bixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ilmaha ku daawanaya.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adiga horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adiga, wallahi waa dhacanta. 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi. Qoftan saaxiibow, meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka ee la Cabdi dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zina iyo gelisaad zine Ilaahay baan hadda baryahay, Ilaahay wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyantay aad kala seexanaysa. Ani astaa dembi kuma lihi iiday aakhiradeeda maaragtay.
Maya, hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof oo mustaqbal iyo rajo leh ma ahan.
Sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo, Ilaahay uu soo diray.
Adigu waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar way.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso, qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysaa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa ka soo bixinay, maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe noo weydii hal.
May, beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada i gelisaa maanta wallaahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyo dhammaantiin intaan kor saaran. Diniyow, aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Sorry, Waxgarado ina adeer hadalaa socday
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco.
Maxkamadda waa dhegaystaa oo ku xidhanahay oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay. Laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay. Dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000, 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressive
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa.
qaabka Aggressiveka ee ka muuqata maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay, waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyow.
Haye Abshir, intaanan fiidiyooshidan inaa haasho martaa, sug Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyoshii shidan programka aan sii gudagelin.